Cali Dool Axmed oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland ayaa maanta mar uu qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa waxa uu eedeymo u soo jeediyay xukuumadda Somaliland, isagoo sheegay inuu jiro musuqmaasuq baahsan. Sidoo kalena waxa uu Cali Qoryoole talooyin u soo jeediyay xukuumadda Somaliland, talooyinkaasi oo ku taxalluqa abaaraha, isagoo sheegay in xaalad degdeg la geliyo dalka oo la adeegsado ciidamada. Isagoo arrimahaasi iyo kuwo kaleba ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Musuqmaasuq inuu waddanka hadhay waxaa loo haya waxaa la yidhahdaa xaqulqalin bay wasiiradeena isu daba ordayaan. Wax xaqulqalin la yidhahdo Abudabi loogu yaacayso midan maqan xaqulqalin. Musuqmaasuq inuu hadhay ismu adeer maaha, lama odhanayo musuqmaasuq ma jire eh intuu jira baaxaddiisu intay laegtin baa la isweydiinaya. Gurmadka abaaraha iyo ama xukunka degdega ah, taas dhowr waan waafaqsanahay tii salaadiinta ay ka hadlayeen Suldaan Xaaji Maxamed Xaaji Xuseen iyo Suldaan Guuleed Maxamuud Guuleed Mire. Hadal daw abay soo jeedeen iyo salaadiintii la joogtay iyo shirkii jaraa'id qabteen waan daawaday. Arrintaas arrin muhiim ay ahayd in dadka gurmad aba degdeg xukun degdeg in dalka la geliyay. Anigu waxaan soo jeediyey January 25-keedii ilaa intii ka dambeysay dhowr jeer baan ka hadlay, ilaa December waxay ahayd baan idhi in miisaaniyadda dowladda Somaliland dib loo eego, miisaaniyadda dowladda Somaliland 50 milyan oo dollar laga jaro, 50-ka milyan ee dollar lagu maalgeliyo dadkii abaaruhu ceydheeyeen, loogu gurmado, dhaamam loogu sameeyo, maxay ahayd biyo xidheenna loogu sameeyo, maxay ahayd dadkaa dadkeenni xooluhu ka baxeen ee ku ceydhoobay abaarta daraasad loogu sameeyo, caws cawsayn dhulkeenna caws loogu sameeyo inta maxay ahayd biyo xidheennada nidaamkaa la sameeyo dhulkeenna caws badan baa ka bixi karo, dog badan baa ka bixi karo, laakiin biyihii baa ina dhaafayo. Marka in $50 million laga jaro oo miisaaniyadda dib loo eego, miisaaniyadii hore dib baa loo eegay, 25% baa laga jaray 16kii, 25% kii baankay noo yaalaan. Maxay ahayd, waxay ahayd anigu waan horena waan soo jeeday, iminkana waan soo jeedina, salaadiintana waan ku raacsanahay in lacagtaa 50-ka milyan ee dollar maanta dadkii lagu samata bixiyo. Maanta dalka waxaa madax ka ah niman reer bariga, nimanka reer barigana waxay noqotay meeshay abaarta soo landing garaysay, abaarta waxay soo landing garaysay min ka soo bilow ilaa iyo Karin ilaa iyo Balidhiig ayay diyaaradda afkeedii iyo abaarta dabadeedii ay kala joogaan, inta kale baalashay ku fidisay. Marka waxaan odhan lahaa dadkaasi maanta dad uga baahan maanta in loo gurmado ma jiro. Nimanka maanta madaxda ka ah ee u badan weliba beesha reer bariga, niman dadkooda u naxaya ma aha, niman Somaliland u naxaya ma aha, niman cidna lexjeclo kale ma aha, niman ayaga ana ma aha. Waayo hadday iyaga yihiin maanta iyagoo lacagtii gacanta ku hayo, mas-uuliyaddii gacanta ku hayo, may noqdeen inay salaadiintu ooyaan, inay culimmadu ooydo, inay cid waxgaradku ooyaan, may ahayn. Waxay ahayd inay 50 milyan inta loo jaro dadka lagu maalgeliyay ahayd. Taa waan ku waafaqsanahay. Xukun degdegan in la soo jeediyo horena waan soo jeediyey, wax kasta xagga abaarta in la yidhaahdo ayaan horaan u sheegay, iminkana aan sheegay, salaadiintana aan ku raacsanahay. Salaadiintii Suldaan Maxamed Xaaji Xuseen, Suldaan Guuleed Meriyo halkay dhigeen baan waafaqsanahay in maxay ahayd la dadkii gurmad degdega la galo, in maxay ahayd xukun degdega dalka lagu soo rogo ayaan waafaqsannahay. Xukunka degdega wax walba ciidankaa la isticmaalaya, ciidankaa xeryaha ku jiro ayaa la isticmaalaya, ayagaa dadka xeryo u ururinayo, ayagaa baabuurtooda la isticmaalaya, ayagaa shidaalka loogu shubaya, way iska fadhiyaan, shaqo wanaagsan bay qaban karaan. Ciidan xoog leba bari naga joogo. Haddii aynaan xooggeennii, caqligeenni, dhaqaalaheena aananu isticmaalin, miyaynu is eedeedaynayna? Inaan is eedeedayna ma aha. Waan waafaqsanay in xukun degdega waddankii lagu soo rogo, ciidanka la isticmaalo, wax kasta xagga abaarta, wax kasta xagga abaarta.
Baaqa iyo talooyinka aqoon-yahan Cali Axmed Dool Cali Qoryoole ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay dalka iyo dadkuba la itaal daran yihiin abaaraha baahsan ee ku dhuftay gebi ahaanba deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland. Nasraa Cabdi Ibraahim, warbaahinta caalamiga ee Togdheer Today, magaalada Burco.